Adoo maamulkii difaacaya dad masaakiin xaqooda inaad duusiiso masaxda?
Ala saa u dusiya, waxaan bayriba ha loo soo qabto. Waa kaa fiiri, waa kaa fiiri, ey dhalay baa tahay. Haddaba in adeerow macaanow orod.
Haddaba kaa fakar qaadanaysa, su-aal baa i weydiisay oo kaaga jawaabay.
Waxaa taagan, fiiri hadalka halkaas. Waxaa iri gabdhuhu saa hala yeelo, hala yeelo miyaa idhaahday mise waxaa idhaahday hadalka si kalaa u idhaahday? Dee ani hadalka waa
Okay, saa u tiri, saa may saa u wada ayaa noo sheegaya. Waxaad tiri tusaalooyin, waxaad tiri Shamcuun iyo Alcabaas weligood cadow bay isku ahaayeen baa tiri.
Gusii siir soo maaha?
Maxaa ka weyn? Laakiin waa caadi baa ka
Ereyga haddii laygu haysto, ereyga hadeera bahalkiyeynaya, ereyga haddii laygu haysto dumarlaana, wallaahi bilaahi talaa wayla jirayaan hadda ereygaa laygu haysto. Waxaa idhaahday
Waa haysa de wax caadiya noqonaysa abbaay, wax caadiya ka dhigta hadalka saas u dhacaya. May hadalka saa horta hadalka ula jeeda huday adaa oo qalbigaaga.
Ereyga haddii laygu haysto raaligelin baa ka bixinaya, laakiin yaa lay dhihin gabdhihii baa ku digata oo tiraahday saa iyo saa ha lagu yeelo, laakiin ereygaa keliya hadduu yahay raaligelin baa bixinaya.
Erey kalena waa jiraa raaligelin inay tahay inaad ka bixisa aroos, aroos.
Nacalada ku dhashay.
Aroos. Ereyga aroos.
Aroos bay gabdhaha u socdeen.
Maya, Huda.
Waa maqlay.
Huda, horta sharaf iyo karaama haddaad tiri ereyga raali karin baan ka bixinayaa, waa mid sax ah.
War ereyga yahay anu ma fahansanay bowas, isagaa si saxa hadda ii fahansiiye, ma fahantay?
Laakiin ereyga kale waa
Saa.
Hadduu ereyga
Alaykum asalaam.
Ereyga hadduu yahay
Ereyga.
Ereyga hadduu yahay bislow, anuu de ereyga waa ku qaldanay hadduu yahay hadda ereyga raaligelin baa ka bixinaya, laakiin se ani wax kaleeto
Haa, aniga videogayga haddaad daawatayna huday buuqaan baa soo afjarmi lahaa marka haddaad dhihi lahayd war wixii aad khalad u fahanteen isaa aniga ula jeeday iyo saa idinku u fahanteen isku mid maaha. Haddaad tiri hal mar dadku daraamadu waaba iska dami lahaydba, laakiin ani hadda ku sheeg daraamo un baa raadiyaa moogta waa sii camiraan shaqadii maa.
Ayaa waa yahay, waa idiin soo noqonaya, aniga dadkayga isla sheekaysanaya, raaligelin baa soo bixinaya.
Where you going?
Ereyga hadduu yahay eeyo eey ku dhal raaligelin aniga adiga ima diraysid, anaa doonanaya.
Waa dhiiqaysatay, waa dhiiqaysatay, gabdho yaraa ku raaxaysatay, waa ku qososhay, isa soo dhaqbax.
Soo dhaqay, soo
Baaya macaanay, dhiiqaa ku jiraa, waa isa dadkaa la soo hadlaya, waa idiin soo noqonayaa.
Isa soo dhaqaysaa.
Aabaha madaxasaa u duubnaa Khaalidow, intaasaa u duuban tahay.
Gabadha su-aal bay ku weydiinaysaa, waxay u doodaa
Intii aan bixin waxaa rabay su'aal ku weydiiyo. Is that okay?
Baaya haddaa dhiiqa ku jiraa, dhiiqahay gelin, isnad okay.
Anyways, waxaa ku weydiinaa. So basically waxaa ka gabadhayaasha oo la kufsaday, lamada gabdho oo la kufsaday.
Baaya hadalka haddaa wadnay, aamus please, waa kuu soo noqonaya Ramiino, aamus.
No, meelaa tagin, meelaa tagin. I just want to know waxaa ka wadi. I just want to understand. Say walaa inta joogaan, we want to know what you meant. Maxaa ka wadi waxay dhahday? Waa kana videoka, waa kana.
Hey, wallahi dada kugu dhegan u sheeg. Ingiriis ugu sheeg weliba.
Sug horaadi.
Isdhaq hudoy.
Weligeed baa siilka la weerari jiro, saqiirada la kufsan jiray.
Haa, saqiir la kufsan jiray. Soomaaliya dhan baa saqiir laga kufsadaaye.
Sug hamar.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo sootaa waa maxay saqiirada kufsan jirteen 10-ka, 5-ta sano iyo 6-da sano jira. Haddeer baa qol
Maynahay baaya dhiiqay gelisaa iisoo.
30 ayagoo 10 waa 30 laga dhigay 30.
Aroori.
Gabdhaha walaa macaa reerka la saloolan.
Okay, so waxaa ku weydiinaa. Koo waxaa dhahday.
Anna su-aal kalaan kuu hayaa, labada arrin ba isku mar ka jawaab.
Cunugan wacelka.
Waa isdhaq, waa ku dhaqaynaa dhaadhaagayso.
Let me talk. Let me talk. So, koo waxaa dhahday.
Huda, dulqaada, dulqaada, wax kasta ha lagu saaro, kale waa is dhaqaysaa.
Waxaa dhahday, see walaahina waa fiirsanoyin, waa daawanoyin hada. Ada waxaa dhahday koowaad Laascaanood aroosaa ka jiraa. So basically maxaa ka wada, maxaa dhahday oo gabadha gabdhayaasha la kufsaday?
Aroos Baay hadalkaa horta waa la jaray. Anuma hadalkaas may, hadalkaa waa laisku keenay, hadalkaas sax ma ahan, laakiin ereyga kaleeto ah weligeed baa siil yacni ii sheeg waa ilaawe yacni la roorsan jiray, ereyga waa irwaa sax, laakiin gabdhahan aroos bay aadeen baadiye ah, waa la soo jarjaray ereygaas. Okay, waa soo noqonayaa, dadkaa la soo hadlay igaadayaaye caada iigu dul daartaye. Walaa gabadha hadda ka hor istagaal mogti waa ii daartay, dhac waa ii soo dhigtay. Okay, janis gaad caadiya. Caadi qof walba oo jaanis igu gaadaya maanta afku igu soo kalahay, waxaa shaqadayda maa anigu gudaa ka ahay. Dhegeysta, maxaa mid ii soo qorta halkaana?
Dhegeysta marka warka kooban oo koo basalkeed ku jira n nihow sug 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 sug. Iga hadlin.
Hudda, waa sheekaysanaynaa, dacaa iska dhig.
Khaalidow, ha iga hadlinina, dadka ku maqanahay, okay?
Waa hadlaynaa intaa maqan tahay, fadhi.
Iyo Ramiina iyo Bisla, ha iga hadlinina inta
Wallaahi waa la hadlayaa, waa la hadlaya horta aan
Waa laga jaraya, laakiinse ma walaa
Macallinka yarshaanaa bax tuur bay dheheen. Wallahi I love you so much, waa mahadsantihiin. Ilmaada riyaalow.
Heeba.
Warka isi seeta soo deg.
Horta haddaan sii ordin ma sheekaysan karnaa dee inaan si dad waaweyn caada u sheekaysano, su'aalo waa isweydiin karnaa, isma caayno.
Waaba dhameeyay anoo adiga ma waa wakiiliga mise mas-uul baa iga tahay aniga? Maxaa iiga wareysanaysaa?
Okay, maya, waxaan rabaa dadka horta waxaa jira qayb Soomaalidii oo ehel walaal Soomaaliyeeda oo say wallaahidoo kale su'aalay qabaan ayagu, dad kaa carooday baa jira si Sugda horta.
War wixii carooday carooday. Dhalay anuu.
May, wixii waxba maadan dhalin, may, waxba maadan dhalin, dadka maadan dhalin, ada caruurtaada aad dhashay, laakiin bulsho de bulshaad ka ya maxaa lagu soo qorayaa? Arrimihii baan rabnaa inaan falanqeyno, su'aalana kaa weydiino, ka jawaabaysaa.
I want to ask her a question, Khalid. Listen, أنا ناكي إنت ناكي that we're both women.
Huda, Huda, laba su'aal bas.
Ama idinkaa isfahmay, idinkaa isfahmay, gabdhaha tihiin.
Yes, we're both dumar together. Sug sug Huda, we're both dumar. I'm dumar, you're dumar. Okay? A man should horta nin it's not top it's not even his conversation. Topic kiis xataa maahan. It's not his conversation. So waxaa ku weydiinaa, sug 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 sug. Waxaa ku weydiinaa, sug sug, waxaa dhahday video waa la jajari dhahday, right? Sax? Waxaa dhahday waa la googooyey, sax? Okay, so ko waa ka celinaa video ka ko ku celinaa adi i tell me, i turjumaam, i sheeg maxaa ka wadi, okay? So kuwa ku celinaa video ka markaas i sheeg, okay?
Ha ku Wixii waa dhegeysatay waa okay.
Ma samayn kartaa?
Ramiina, su'aal.
Okay, waa
Waxba taleefon maanta dhan halkan ha ka keeni, ha ku celcelin.
Waa dheersatay, right? Haddii wax khalad sameynin.
Fahmaysaan walaa tuur bay iisoo qorayaan. Dadkan maxaa ka qaldan laakiinse oo caadi igu soo tuubaraacaya oo bahalkiga maxay yihiin? Jaanisgaad caadi baa afka igu soo kala qabtay oo cadowgayga ahaayo dhane. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Oy oy oy, hudaay dhimaney dhimaney dhakadhuwey, oy dhexyarey, oy hudaay oy.
Way ma jirta isugu Xuseen, wallahi xaaladdu meel waxay maraysaa. Waryaa Xuseeno. Xuseen.
Eon. Waa ku maqlaa.
Wanigiiga dhigay weynaaba kaalay dee soo fadhiiso, waxbaa ku weydiinayaaye.
Iminka wiilka dee ku bood, ku booda, qabsa wiilka iminka markaan kusoo qabnay.
Maxaa ugu boodayaa ninkan?
Idinka
Allah, aniga dhibaata ee haysa.
Anaga fadhiiso, dhulku Ilaahay kula gooyo, qomanyo yahay, masiibada wareegaysa afar beri jaba soo gujin.
Tug bal adiga, bal walaalow dhifiqo wax.
Say tiraa, say tiraa, say tiraa.
No, mise ninkan aan la hadlaya ma isu gudmo.
Waayo, la hadal oo wiilka si wacan ula hadal oo tolniimaan.
Ah, waan ku maqlaa inaan.
Oo maba isqayneen warkee dusha iskaga kaaya saarta ninka annaga tolnimadii xag sheekayn. Waraa Xuseeno.
Inaan waan ku maqlaa.
Naar xalay tole adaaba dhiiqaystay aniga maxaa dhan lay aniga layga saaran yahay meel baa ana qolba iga furane laygu caynayaaye.
Yaa ku caynaya?
War ummadii Ilaahay oo dhan mid walba fuustu igu soo riixayaa uu.
Maxaa lagu leeyahay?
Ma ii kaada dhifiqow huday, ma anaa i haysataa mase dad kaleetaad kaa xanaajiyey oo ah?
Dad kale iga soo xanaajiy, dad kaleeta ka xanaaqsana. Ummadii macala waxay daawanay waa caayiniyaho, cid aa cafiye male, Xuseeno.
Madaxweynaha Jubbaland soo qabtaa, raalli ma ka tihiin?
Haa, wuu noo imaanaya.
Adigaa culays ku haya.
Waa jabra, waa jabra.
Anigo annaga waxaa rabtaa soo qabanaysaa, ka waran? Annaga waxaa rabta nagu soo sawiraysaa. Bal fiir hadda waxaa noo keentay, qofkana noo keentay.
Masayro ma Masayro dhibana ma tiri.
Ilaahay lahayn rasuulkiisa.
Waaban idiin sheega, waxaan ku jibre ma soo qabtaa baan idinku idhi.
War ma shil baa dhacay ee dhifiqo, maxaad samaysay?
Dee inaad ir macaana, waxaan idinku idhi jibre ma soo qabtaa? Haaba adaa yidhi, haa soo qabo, dhib male, waan soo qabtay anna.
Waxaasaa hadda nagu sawirta, ka waran? Afka baaldigaa lahaa ilmahaasaa nagu sawirta, ka waran haddeer?
Naga aam, naga aam, naga fadhiisa dhulka Ilaahay dhulka kula goya, naga fadhiisa. Af bil baanu kaa nasanay, naga fadhiiso, na naga fadhiiso. 2 bilood baanu kaa nasano, si wacan aanu tubta ku ciyaarnay, naga fadhiiso, naga fadhiiso. Wada aamunay namaadaa nale mise Ilaahay baa nale mise anaa adduunka nagu haystanaya? Naga fadhiiso intaan ku laa walaahi wadagti haddaan kaco wallaahi inaan qackay.
Walaalo, daaroodka nool, anuu adiga soo kulama hadlay, maa ila hadashidnaa kaal dadkan ila buufinaayo.
Waa kula hadlayaa.